Waa door badoor dalka guud ahaan xilli doorasha loo dareerayo.
Hirshabelle baahdaha diiwaankii la qoray, dowlad goboleedkayaga baa dusha loo suray.
Waa door badoor dalka guud ahaan xilli doorasha loo dareerayo.
Hirshabelle baahdaha diiwaankii la qoray, dowlad goboleedkayaga baa dusha loo suray.
Hogaankeena daran dooroonihii dadku wada rabe lagu deersigay difaaceena wadaye cadaalada la durimo daryeel daryeel ku daray. Hogaankeena daran dooroonihii dadku wada rabe lagu deersigay difaaceena wadaye cadaalada la durimo daryeel daryeel ku daray.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Xildhibaanada labada gole ee federaalka, xildhibaanada dowlad goboleedyada, ee golaha wasiirada ee heer federaal iyo heer state, ee guud ahaan mas-uuliyiinta kale ka soo qayb gashay soo dhoweynta, bahda saxaafadda, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo guud ahaan inta goobta ku sugan, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta ballaaran ee aad aniga iyo wafdiga ila socda aad ku soo dhoweyseen magaalada Muqdisho. Waa ka mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay Ilahay idinka abaal mariyo wanaaggaas. Muddada aad taagneedeenna waa ka cudur daaraynaa, waa idinka soo daahnay. Runtii aad iyo aad ay noo farax gelihaysaa sida mugga leh ee aad uga soo qayb gasheen soo dhoweynta. Waa ka mahad celinaynaa. Annaga deegaankiyaan ka nimiday, dowladda Hirshabeelle. Waa dareemi karnaa in dad badan isweydiinayaan Hirshabeelle way ka daba martay doorashooyinka kale, xoogaa dibay uga dhacday. Annaga laba shaqaan isku wadnay, dib u heshiisiin iyo doorashaan isku wadnay. Runtii alxamdulillah, ilahay ama haddaa iska leh. Dib u heshiisiintiina meel guulahan kusoo dhammaynay oo dadkayna iyagoo isku qalbiyaho dhinac isula jeedo, taladooda midaysantao tawfiiqah ayay doorashadii wada galeen. Doorashadiina si deganay noogu soo dhammaatay. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa, alxamdulillah ayaan leenahay. Runtii deg degga waxaan ka ilaalinaynay, dadku way jecel yihiin qof kastee mas-uulahe meesha mas-uuliyad usoo doonato ama xil soo raadiso, waxay rabtaa wakti kooban wixii ay rabta inay ka hesho ee ka soo noqoto, laakiin cawaaqibteeda iyo waxa ka dhasho dadka iyo deegaankay la jiraayaane. Annaga waxaan ilaalinaynay waxa ka dhalan karo dadka iyagoo isjecel, iyagoo isu raalliya inay doorashadu dhacdaan rabnay. Ilaahay ayaana uga mahadinaynaa. Dadka iyagoo isjecel, raalli isu ah, tawfiiq ah ayay doorashada noo soo gebagabowday. Ilaahay ayaan uga mahadinaynaa. Haddana waxaan u nimiday doorashadii kale ee dalka, sidaan maaragtay uga qayb qaada lahayn. Wasiir Khadiija siday sheegtaba, muxuu ahay, xildhibaano in badan xoogaa aan iska warqabna lalahaayaa jiro. Annaga qalbiyan aan isugu xoreyn, taladayna waa midaysneed. Insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo, sidaan u kala maqnayn qalbigayna uma kala maqnayn, mar walibana waa xiriiraynay, taladaynuna waa midneed, waa midaysneed. Haddana insha Allah haddii Ilahay yidhaha waa tasha doonaa oo tala midaysan ayaan doorashada ku geli doonaa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Runtii aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalka doorasho nabada iyo Soomaaliya oo isjecel inay doorasho degan ay ka dhacdo nabada aan Ilaahay ka baryaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ka mahad celinayaa soo dhoweyntiinni diiraneed iyo sida mugolaad uga soo qayb gasheenna waa ku mahadsantihiin. Wax badanaa taagneediin, Insha Allah fadhiya intaan ka badan oo gooni gooniya iyo mid guudna waa yeelo doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.